Degmada Kaaraan bilii lasoo dhaafay wax badan ayaa kusoo kordhayo. Waxaana noo qorshaysan inaan dhammaan Kaaraan oo dhan lixda waaxood inaan horumarka hirgelino. Wax allaala waxaan xaafadda ay heli kartaan ay gashadaan, wixii gobolka Banaadir aan ugu baahnaan anaa idiin taagan. Maanta waxaa joognaa waaxda Faanoole. Waxaan bilaabaynaa waddadii ugu horeyday oo aan dhigayno interlock. Waddadan sida la sheegay baahi badan ayaa loo qabaa. Waxay ka bilaabanaysaa laamiga CC, waxay gaaraysaa suuqa Argentiin, wayna dhaafaysaa Argentiin, Argentiin ayay dhex maraysaa. Bulshada dhib badan ayay ku qabtay siday odayaashii xaafadda iyo bulshanta ay nooga soo codsadeen. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynay waqtiy bilihii lasoo dhaafay Wajaar iyo Jabuuti iyo Nageyle. Maanta waan soo guurnay, waxaan soo degnay waaxda Faanoole ee xaafadda CC. Waxaa naga go-an xaafadda CC inay qurux badnaato, in waddooyin badan laga hergeliyo. Ma aan kaliya waddadaane, Sanco ilaa iyo degmada Hiliwaa waxaan qaybsanaa waddada meedka inta ka sokaysa inaan hirgelino. Xaafadahaas aan interlock hirgelin ayaa naga go-an insha Allahna. Waana rajeynaynaa inaa waddooyin badan ay socon doonaan, waddadan kaliya ma noqon doonto. Waddadan maantaan ka bilaabanay, saa dambana waxaan bilaabaynaa waddooyin kale ayadana. Waad aragteen waddadii laamiga oo jiirada ka bilaabanayo suuqa Kaaraan galay, carro badan iyo haraad badan ayaa ka muuqday waqtiga roobka da'o. Haddeertaan roobkii weynaa markuu da'ay wax carro ah iyo dhagax yaalo ma jiraan. Xaafadii ayaa bannaanka ku leersanaa, bannaanka ayay ku shaqaysanaa, ganacsiyo ayay ka furteen. Intaana marshibiyeedkii iyo waddooyinkii leexana, laamiga leexana oo interlock la saaray ayaa lagu gaaray heerkaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iskool Maxamuud Axmed Cali iyo maqaayadda Dabayare, roob markooda laamiga waxaa fadhiisto carro iyo biyo ayaa fadhiistaan. Wadooyinkan marka la hergeli, interlock la hergeli, biyahaas iyo way istaagayaan, biyo nadiif ayay noqonayaan, carrada xaafadaha ka imaanayso iyo dhagaxa way yaraanayaan. Waxaad ku arki doontiin suuqa Kaaraan oo carro iili jirtay oo dhagax iili jiro, markuu roobka da laamigaas oo go'i jiray. Waqtigii roobka hadda maalmihii lasoo dhaafa da'ay, wax carre ah iyo dhagax oo fadhiista ma jiraan. Aadaan ugu mahad celinaa shirkadaha interlock ka shaqeynayo, Fooley ka mid yahay. Shaqada qurxoon oo injineernimada ay qabteen aaday u mahadsan yihiin. Interlockan laami waa ka fiican yahay. Cilladda ka timaadane shirkadda waxaan ku heshiinay cilladda ka timaado inay ayaga dayactiraan ilaa iyo muddo 3 sane ah. Wixii cilladoo kasoo noqday inay shirkaddii korjoogteynayso oo wax cilladoon ka imaanayn. Xaafadaha waxaan ka rabaa inay, waxaan ka codsanaa inay adkaystaan shaqada inta ay socoto. Haddii waddada maanta siday u taal biri way iska bedelay. Interlock markoo dhammaadana ganacsiyo badan ayaa daba jooga waddada quraxdeeda iyo interlocka. Waddo kasta oo interlock la saaro, maamada shaaha ku gadeedo, maamada dukaan yar ka furanayso oo bannaanka wax dhiganayso, lama koobi karo. Waad aragteen xaafadaha dhan oo interlock saarnay ganacsi ayaa ka furan. Waddadan sidaan u taal hadda oo aan la mari karin oo gaari mari karin oo dadka dhib ku qabaan, maalintii xarag jar lagu sameeyo, maamo kasta waad arki doontiin inay ganacsi ka furo oo markay u yartahay shaah soo dhigataa meel la fadhiisan kara. Aadaa u mahadsantihiin. Dadka baayida gaarka qabo, guddoomiye waxeedka waxaa laga rabaa inuu soo diiwaan gelsho oo si free loogu shaqeeyo. Dadka baayida gaarka qabo oo waxba haysanin, wax culeys oo la saarayo ma jirto. Annakaa iskaashanayno maamul ahaan iyo shacabka kale oo Ilaahay wax u dhiibay oo diriska le ayaa iskaashanayo. Si free ayaa loogu shaqeynaya. Horena waa ugu shaqeyn, haddana waa ugu shaqeynaynaa. Gudoomiye waxeedka waxaa la rabaa inuu liiska soo diyaarsho oo dadka dhibaataysan oo aan dabka shida karin oo baayida gaarka qabo. Insha Allah waxaa naga go-an dadka dhibaataysan inaan u gargaarno, dadka Ilaahay wax siiyana aan u shaqeyno, waxooda aan ugu shaqeyno, aan u xafidno, horumarkoodana aan ka shaqeyno.